Dhulkeenna taaka ka mid haddii la qabsado, jihaadku wuxuu noqdaa fardu cayn, waa in laga wada qayb qaato. Waay marka qof walba intii uu awoodo. Dastuurkan dhahaya wax ma gudbin kartaan, dastuuraa ka horreeyey. Waxaan ka hadlaynay adduunka maanta aynu joogno, nolosha lagu nool yahay, qof walba caqiidadiisa ama waxa uu rumaysan yahay ayuu ku beesgareeyaa ama sal uga dhigaa. Innaga muslimiin haddaan nahay, waxaa nolosheenna inoo qaabaynaya Qur'aanka oo Ilaahay uu soo dejiyey inuu Qur'aanku inoo noqdo meeshii duruufteenna iyo nolosheenna aan ku qaabaysan lahayn. Haddii Qur'aanka laga leexdana, horumar lama gaaraayo, waa la dhibtoonayaa. Hadda maalan caalamkeenna islaamka haddaad fiirisid, dhibaatada maanta haysata maxaa ku dhacay oo takhallufka ama dib u dhacan maxaa ku riday? Waxaa ku riday habkii loo noolaan lahaa ee loogu talagalay dadka muslimiinta inay noolaadaan. Kitaabkoodii kamayna qaadanine, wax kale oo loo sameeyey oo intii la kala googooyey habnooleedkeeda ama fahmiga nolosha ka duwan ayay qaateen. Markaasa waxaa dhacay dhibka maanta ina haysta. Hadda waxaad ujeedaan Falastiin, soo dowlado kuma hareereysno, Carab dheh ama Muslim dheh, yacni u dhow. Waxaa laga dhaadhiciyey oo laleeyahay, idinka waxaad leedihin waxa la yihahda xuduud, ciidankiinu wuxuu mas-uul ka yahay xuduuddiina dhexdeeda inuu ilaaliyo, laakiin wixii xuduuddiina ka baxsan dastuurku ma dhahaayo ciidamadu waa inay xuduudda bannaankeeda. Waxaa isweydiina marka, horta xuduuddan yaa inoo kala sameeyey? Sideedaba islaamka ka hor dadku ayagaa xarka intay isku xirxireen oo qabaa'il iyo koox iska dhigeen isdili jireen. Nabiga markuu imaaday, nabiga tilmaamihiisa waxaa ka mid ah oo lagu tilmaamay Towreed iyo Injiilna lagu sii sheegay nabiga shaqada uu qabanaya inay tahay wayadacu canhum israhum waalaqlaal alatii kaanat calayhim. Culayskan wuu ka dejinayaa, xarkihii lagu xirxirayna wuu ka furfurayaa. Marka caalamulislaami dibaa loo noqday. Nabiga sal ly slam wuu dareemayey dadkan inay dib u noqon doonaan. Dardaarankiisayna ka muuqataa markuu uu xanuunsanaa oo uu dhimanayey, hadalladii uu dhahay waxaa ka mid ahaa: alaa falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Gadaasheeda dib ha u noqonina. Fiir, waa meel laga keenay oo la yimid, dib ha u laabanina. Dib u laabashada waxay keentay marka in sidaan hadda aan noqonay in la ahaado. Marka waxaan soo qaadanay Qur'aankan wuxuu Ilaahay ugu talagalay, usoo dejiyey in dadka ay noloshooda ku qaabaystaan. Laakiin dad waxaa jira marka habka nolosha islaamka uu rabo ka duwan, waxoogaa intay wax isugu yara hagaageen, Qur'aankan sida uu sheegaayo in loo noolaado aan raalli ka noqonaynin. Oo kuwaas maxay yihiin? Qur-aanku wuxuu u imaaday bini aadamku inuusan kala lahayn waxa la yidhaahdo kala sarrayn ama dabaqaad oo kala sarreeya. Laakiin Qur'aan la-aanta waxaa soo baxday dad inay isu diyaariyeen inay kala sarrayn sameeyaan oo ay dadka ka koreeyaan, xoolahooda qaataan, say rabaan ka yeelaan. Haddii la war sidaan sax maahane, dadku way siman yihiine, waaqacan hala bedelo, waxay leeyihin maya, wax dadka simaaya ma rabno. Nabiga sal sl intay u imaadeen kuwii kufaaru Quraysh, waxay dhaheen: haddaad rabtid inaan kula fadhiisanno majliskaaga, dadka ay u siman yihiin waa in wax laga bedelo. Oo maxaa la samaynayaa? Waa in dadka maalqabeenka ah ama awoodda leh oo xukunka wax ku saabsan arrintu ay ka go'do ayna la soo fadhiisanin dadka aan xoola haysanin. Oo markii adiga aad annaga nala hadlayso, dadka kale waa inaad bixiso. Waxaad dhahaysaa: maanta waxaan la hadlayaa sanaadiidu Quraysh, odayaasha Quraysh aan la hadlayaa, inta aan odayaashaas ahayn ha iska tageen fadhigaani. Oo maxaa u diidaysaa inaad la fadhiistaan? Waxay dhahen: waxaan u diidaynaa xataa laa yajtari'uu calayna, si ayna noogu soo dhiirininoo dad nala siman inaysan yihiin aysan isugu qaadanin. Waa in kala sarraynta la ilaaliyo. Marka sidaas markay noqoto, Qur-aanku markuu imaaday dastuur wuxuu u keenay oo alqur'aan dastuurna ah: war wax kala sarrayn la yidhahda ma jirtee, dadku waa isku mide, ha la isla wada fadhiisto. Nabiga waxaa lagu yidhi markay ku dhahaan eri kuwan: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajhahu maa calayka min xisaabin min shayin wamaa min xisaabika calayhim min shay fatadrudahum fatakunu min aldaalimiin. Waa laga diiday, soo maa? Waxay dhaheen marka Qur-aanka saas dhahaya, annaga Qur-aan noo noqon maaye, waxaan kaa rabnaa ama meelahaas oo kale oo dhahaysa dadku way siman yihiin kaba bedel, ama asagoo dhan ba iskaba dhaaf. Waidaa tutla calayhim aayaatina bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, waxay dhaheen kuwa aan aakhara rumaysnayn.
I'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu. Waxay dhaheen qur'aankan oo dadka simaaya ma rabnee, i'ti waxaad la imaataa biqur'aanin oo gayri hada, kan aan ahayn, aw badilhu, ama wax ka bedelo oo qur-aankii haba iska joogo hadduu rabo, laakiin qaybtana waan ka qaadanaynaa wixii annaga hawadeenna iyo la socon karo sida annaga aan rabnaa aan ka hor imaanaynin, laakiin meeshii saan rabna aan u dhigaynin. Aw badilhu. Nabigu maxaa lagu yidhi? Qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Wax anila aan bedeli kara ma ahane, sidii loo soo dejiyin baan u raacayaa. Innaga muslimiin haddaan nahay, marka maxaa laynaga rabaa? Soo hadda qur'aankii inuu ummadda hogaamiyo dembi laysagama dhiginba, oo haddii la shareeca alislaamiya, diinta islaamka maba ogola, dadka qaarkiis way diidayaan. Laakiin Ilaahay mahadiis, haddaan Soomaali nahay, ummado kale oo aan Soomaali ahayn ayaan kaga horrayna arrintaasoo innaga heer waxaan soo gaarsiinay dadkeena Soomaalida ah, yacni ay ku qanacsan yihiin qur'aankaasi inuu yahay nolosha wixii lagu qaabayn lahaa oo sharciga Ilaahay la wada qaato oo lagu dhaqmo. Bal tadbiiqa iyo fulintu waa mar kale iyo isu imaanshaha iyo dadku yani bal fulintiisu, laakiin ka mabdi'iyan muttafaqun calayhi halkaasaa la soo gaarsiiy. Baynamaa dowlado kale aad arkaysid niman aqoon-yahana oo la soo taagan, maya, shareecadan iskuma xukumi karo, xilligeeda wuu dhammaaday, halkaas la soo taagan yihin. Baynamaa Soomaalideenna xataa kan ugu faasiqsan hadduu rabo inuu soo istaago oo la weydiiyo su-aal ah, maxaad ku xukumi waddanka, kuma dhacaan inay dhahaan wax shareecada islaamka khilaafsan aan ku xukumaynaa. Maxaa keenaya? Shacabka Soomaaliyeed ayaa wax kala yeelaynin. Taasna iskama imaanine, waa ra'yi caam la sameeyey. Culimmadeena khayr Allah siiyo, aqoon-yahanadeenna ayaa kulli si loogu celcelinayay, waa mustawo la gaaray. Waxaad ogtiin taariikhda Soomaalida, lixdemeeyadii baarlamaankii ugu horreeyey yaa waxaa hal wadaaga wuxuu dhahay, warmayo shareecada islaamka maan qaadano. Markaasay ku qosleen, waxay dhaheen, yaana siinaya mushaarka? Talyaaniga meesha hadda ka tegey oo asagaa bixiya mushaarka, haddaan shareecada islaamka qaadano yaana siinaya mushaarka? Haye, maxaa la qaadanaa marka? Qawaaniintiisu baa la qaadanaa. Marka ninkii caddaa, jirkiisii caddaa, maqaarkii caddaa unbuu la tegey, laakiin fikirkiisii xumaaya habkee loo noolaanahaa meeshuu inoogu dhaafay. Markaasa waxaa hataa gabayadaan kuma ficli, waxay dhaheen, war waxay dhaheen, kii meesha ka tegey iyo kan isma dooriyaan, kan daarta gale, kii meesha joogi jiray caddaa iyo kan hadda daarta galay midabkunbuu Soomaali ka yahay. Gabayaana waxay isma dooriyaan, bimacnaa manhajkii lagu soconaayey waxa iska bedelay ma jiro, kii unbaa la sii waday. Marka qur'aanka in yani saas la yeelo maaha. Ilahay muxuu soo dejiyey qur'aanka? Qur'aanku maan akrinayna, meel kale kama keenayno. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq, qur'aankaa lagu soo dejiyey. Limaada? Litaxkuma bayna annaas, dadka inaad ku kala xukunto, hada xalaalun wa hada xaraamun, dadka inaad ku kala xukuntaa loogu talagalay. Marka sharciga islaamku gorgortan ma leh, waa qaadasho. Marka dastuurkeena waa sidaas. Ummadda islaamka waxaa halkaa dhigayna yacni waa dastuurka ay meelaha ka keensadeen oo dhahaya qolo qolaad kala tihiin idinka, dowlad hebel idin dhahaa, dowlad hebel. Hadda Masaarida feeri, Gaza intay u jiraan maanta waa aragteen Falastiin dhibka lagu hayo, madaaficdii iyo hubkii markii waxba lagaga qaadi waayo oo weli ay soo taagan yihiin. Yani hubkaasi waxaan ku bedelayna hubka la yidhaahdo hubka oo gaajada, ilaan gaajada moogtahay guri kastay gelaysaa. Markaasaa cunaqabatayn. Waxaan akrinaya diinta islaamku naxariis badnideeda. Iska dhaaf bini aadam in gaajo loo dile oo la cunaqabateeye, waxaa xaaraana oo haweeney ay naar ku gashay bisad ama mukulaal ayay intay soo qabatay ayay meel ku xirtay. Say u xirnayd mukulaashii, way dhimatay mukulaashii. Markaasa nabig wuxuu sal Allahu alay wasalam, cudibat imra'atun fii hiratin, haweeneyba waxaa loo cadaabay mukulaal xabasathaa ay meel ku xirtay, laa hiya atcamathaa, wax ma ayna siinin, walaa hiya tarakatha taakulu min xashaa'ish alard, xariggana kamayna furin, mukulaashaani meelaheeda waxa ka doonatee mayna siin, xarigay ku dhajisay, meelay kula qabatay, bes halkaasay ku daysay. Naagtaasi ama haweeneydaasi naar ayay gashay. Maxay naarta u gashay? Naxariis darrida mukulaal ay meel ku xirtay oo naftu ay ka baxday gaajo daraaddeed. Maxaad u maleen ummad dhan oo muslim ah oo intii la cunaqabatay gaajo loo dilaayo, inta ku dilaysa marka oo u diidan in raashinkii loo geliyo, oo u diidan in hub loo geeyo, oo dhinaca kaleba hubkiina waa loo geynaya, raashinkiina waa loo geynaya, daawadiina waa loo geynaya. Maxaa diidaya dhinacan muslimka ah in loo geeyo? Waxay ku leeyihin dastuurkeennu ma ogolo in banaanka aan u baxno, annaga waxaan mas-uul ka nahay alamni alqowmi. Amni alqowmigan uu sheegi muxuu yahay? Dastuurkay ku taal. Dastuurkaas waxaa ka horreeyay dastuur berigi waxaa daraawiishta.
Yaa sayidkiiyaa wuxuu ihi tuulo ma imtixaanuu ka waday mise si kale u arkaaye, wuxuu ihi lama aadaami karo. Markaasaa waqti aadaanka marka la gaaray, wadaad meeshaana ku dhuftay aadaankii, Allahu akbar, Allah, waa la soo qabtay, waa loo geeyey. Waxaa la yidhi aadaanka hala joojiyaa la yidhi, maxaa u aadaantay? Markaasaa wuxuu yihi sayidii amarkaas amaraan ka horreeyey, taariikhay noqotay, amarkaas amaraan ka horreeyey, waad mahadsantahay. Marka waxaan ka wadaa dastuurkan dhahaya wax ma gudbin kartaan, dastuuraa ka horreeyey. Oo dastuurkaas muxuu leeyahay? Waa Qur'aanka. Wuxuu leeyahay wain istansaruukum fi ddiin, dad muslimiina hadday gargaar idin weydiistaan, facalaykum annasru, waxaa waajib korkiina ku ah inaad u gargaartaan. Soo aayad qur'aana ma ah? Yaa awood badan marka dastuurka qodobkiisa ba markii ja lala akriyo haddii la dhaho, iyo markaan dhahno Suurat Alanfaal aayadda ku jirta akhriya, wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru, yaa awood badan? Innaga waxaa inoo awood badan wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru. Ciddii ay u awood badan tahay qodobka ja markii ba lala akriyo taana lagu dabadaro, wixii dooni ku dabadare, kaasi waxaa waaye sayidii amarkan amarkaa ka horreeyey waaye, dastuurkan dastuuraa ka horreeyey. Muslimiintu inay iskaashadaan, isu gurmadaan. Dagaalka ama jihaadkana asalkiisa guud waxaa leeyahay waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxaa la yihahdaa idaa qaama bihi lbacdu saqad ilfm can albaaqiin. Hadday qaar hawsha qabtaan, inta kale uu ka dhacaa dembigu. Hadday qaban waayaanna way wada dembaabayaan. Hadda ka soo qaad fardu kifaaya markaa miaalin, waxaa lagu miaalinayaa qofaa dhintay, waxaa waajib dadka ku ah qaryadaas degan inay meydkaas duugaan. Hadday qaar xaafadda ka mid ah intay isxilqaamana ay duugaan, dadkii kale ee suuqa ku maqnaa ma dembaabayaan oo hawshii dad ayaa qabtay oo fardu kifaayaha ka riday. Waa qof dhintay hadda ka waran, soo fardu kifaaya maahayn? Qof nool kan waba dhintay moogtahay, qof nool aa la dilaayaa oo gaajo loo dilaayaa oo hub lagu dilaayaa. Maxaa la rabaa marka? Kii dhintay so in la duugo farad mayn ahayn oo haddii la duugi waayo lama dambaabaynin? Kan nool ka waran, asagana in la difaac soo waajib ma ah? Haddii la difaaci waayo waa la dambaabaya. Maxaa yeele kii dhintayba in la duugi waayo lagu dambaabay. Waxaa ka khatarsan oo ka muhiimsan ka nool in la nooleeyo. Marka fardu kifaaya waxaa la yihahdaa inta markaa ku aadan hadday hawsha qaban waayaan, intii kale usoo gudbeen. Hadda Falastiin ma dadaalin mise mayna dadaalin? Way dadaaleen intii tabartooda ah inay Masjid Aqsa xoreeyaan, inay yani jihaadka sii wadaan maadaama dhulkoodii uu yahay, way galeen. Laakiin waa xagga kale waa laga awood badan yahay, oo waxaa looga awood badan yahay caalamkii kale ee kufriga ahaa yaa Israa'iil la garab taagan, daawo iyo rasaas iyo hub iyo saanad oo loo wada jeedaa la siinaya. Kuwii muslimkaana waxaa la yidhi way goodowsan yihiin oo dowladaha dariska la ee Carbeed waa inay ilaaliyaan oo ayna waxba ayna u gudbin, xisaar, cunaqabatayn. Markasoo caqli xumo maaha, war adigaba walaalkaa waad kaalmaynaysaa. Waaladiina kafaruu bacduhum wliyaau bacdin, sokeeyaad isku tihiin. Dhinaca kale maxaa la rabaa marka muslimiinta? Maxaa laga rabaa? Ayaguna inay kaalmeeyaan walaalood, soo maa? Hadda markii oo maalan Falastiin ay awood u waayeen inay kiciyaan nimankaas oo laga hub badan yahay, muslimiinta kale suu noqonaa marka? Fardu kifaayaha intii ku aadaneed hadday waxba ka qaban waayaan, inta kale ayuu farducayn ku noqonayaa. Marka muslimiinta caalamka o dhan maanta jihaadka Falastiin ka socda fardu cayn ayuu ku noqday, oo wuxuu ugu noqday kuwii ku aadanaa ayaa tabar u la'san oo kuwa ka awood badan oo ka hub badan ayaa la dagaalaya. Marka hadday yidhahda war annaga way naga awood badan yihiin, adkaysi baa meesha ku wadnaaye, naga soo gaara. Sheekhii marxuumka, Allah u naxariistay, Sheekh Axmed Yaasiin, mu'asis Xamaas, kelimo maalin jaamacadda noogu sheegay Suudaan maraan joogno, wuxuu yidhi annaga Falastiin haddaan nahay, muslimiinta waxaan ula mid nahay waranka. Waranku wuxuu leeyahay meel bir ah oo wax lagu duro iyo daab intii la qabsado waranka lagu tuuro. Wuxuu yidhi annaga Falastiin haddaan nahay waxaan nahay waranka afkiisaan nahay, muslimiinta kale waxaan ka rabnaa inay daab noo noqdaan. Haye, innaga daabka xaggeen kaga jirnaa waay macnaha. Warankii waaba diyaarsan yahay, waa ka juqdu ku hayaayo, nusiba kamiinuna lagu hayo, Yahuudi waa dhammaynayaaye, daabkii oo lagu tuuri lahaa waranka xaguu ka baxay? Kiyaa marka dhexda laga qabtay, dowladihii ku hareersanaa iyo kuwii kasii dambeeyey kulli daab ma ah. Marka maxay samaynayaan marka Falastiiniyiinta? Qaybta yar ee caaradda ee miskiinta ah intaybay juqjuq kusii hayaan, waxay sugayaan marka in loo soo daabo warankooda si ay isaga celiyaan. Kuwana way fahamseen, waxay leeyihin uma soo daabi kartiin, raashin uma keeni kartiin, daawo uma keeni kartiin. Marka diinteenna Islaamku muslimiinta dhulkooda taaka ka mid a haddii la qabsado, hayo waa ogyahay, fuqahada way yaqaanaan, dhulkeenna taaka ka mid a haddii la qabsado, jihaadku wuxuu noqdaa fardu cayn.
Waa in laga wada qayb qaato waay. Marka qof walba intii uu awoodo. Innaga marka maxaan awoodnaa? Waa ta hadda mar kasta qaar dadku way iska caajiseeno, dagaalku intuu dheeraaday ayaga la iska aamusay. Laakiin ana badan waxaa waa waajib Ilahayna saaray inta dagaalkaas uu socdo, maa min khudbatin ama ducaa aan kusoo darno ama wararka meeshay maran aan sheegne, inaanan joojinaynin. Maxaa yeele waajibkayna saarana waxaa la rabaa qof walba wixii uu kari karo, ama wacyigelin ha noqoto, baraarujin ha noqoto, maal u dirid ha noqoto, xoolo u ururin ha noqoto. Hadda meesha ina gaarsiiye fiiri. Hadda haddaan dhahan inteena meesha ku jirno waan tiro badannahay, aan isku darno 100 100 dollar oo Falastiin aan u dirno, waxay ku leeyihin waa dembi, maxaad ugu dirtay? Maraykankuna milyaaraad dollar yaa waxaa loo qorayaa jeeg furan, Israa'iil ha loo qoro. Xataa berigi hore kongareeska la soo marsiya la dhihi jiray, hadda waaba laga daaya, xataa kongarees soo marsin maayo. U qor. War adii baad u qoraysaay, ani maxay ii diidaa inaan u qoro? May, adi waan kaa adkaaya, adiga igama adkido aniga haddaad iska adk. Waxaan waa iimaanka mogta, waa qalbiga. Marka hadda waad ujeedaa meesha wax maraya. Waxaa rabaa qof walbow dowrka aad ku leedahay, adoo weliba dareemaya inaad gaabisay oo yani oo mowqifkeenu wuxuu la mid yahay, waxaan ku mithaaliyaa mowqifka muslimiinta qadiyadaasi rumaysan, mowqifkooda wuxuu la mid yahay ghaswatu Tabuuk. Markii Nabiga sal Allahu alayh wasalam uu baxaayo, xilli kulun ay ahayd, yaa wuxuu yidhi ha la soo baxo. Dadka muslimka xilligaas waxaa waajib ku ahaa qof walba inuu timirtiisa soo qaato, seeftiisa soo qaato, caruurtiisa biilkoodana uu guriga uga soo tago. Niman dhalinyaro ah yaa nabiga u imaadeen, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilahi, annaga nafteenna diyaaray tahay, laakiin gaadiidkii aan raaci lahayn oo aan kugu raaci lahayn Tabuuk, aan kugu raaci lahayn, gaadiid ma haysano." Qof walbana asagaa la raba gaadiidkiisa inuu keensado. Marka gaadiid ma noo haysaa? Annaga nafteenna diyaaray tahay. Markaas wuxuu ku yidhi: "Maya, ani gaadiid idiinma haayo." Maxay sameeyeen marka? Intay gadaal u laabteen yaa waxay la oynaayaan gaadiid la'aanta ku dhacday ayay la ilmaynaayaan. Suurat Tawba akhri: "Walaa cala aladiina idaa ma atawka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Ayagoo ilmaynaaya, maxay la ilmaynaayaan? Tabar ma hayno. Marka mowqifkeedu waxaa rabaa inuu kaas noqdo oo u noqdo tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Meel ay wax marsiyaan male, meel ay aadi karaan male, laakiin in dadkaas laga gardaran yahay oo la dulminaayo oo gaala ay isugu tagtay oo muslimka waajibkiisa uu gabay. Qof kasta oo muslima damiir leh wuxuu u dhimanayaa yani xasra mid waxaa telefishin u fiirsanaya. Markuu arka waxa lagu samaynayo ee saa loogu samaynayo, wadnahaba istaagay, kow uu dhinto. Saas daraadeed hadda markaan fiirsanayo Falastiin laga hadlaayo, meesha ayagu ay wax ay gaareen oo yahuud ay wax ku dhufteen bes laan fiirsadaa. Meesha ayaga la jijabinayo Falastiiniyiinta waan ogahay, waa shuhada, waxaana kuwaas jannadii aadeene, iyayna qalbi xanuun kuu dilin, waan sii dhaafinaa. Laakiin yahuud wax lagu dhufanaayo iyo kuwaas intaasaan fiirsadaa aniga. Laakiin inta kale oo Falastiin ku dhacaysa, si qalbiguna ii jabin, maba fiirsadaba, waan sii dhaafinaa le, waan u ducaynaa, Ilaahay shuhadada u naxari. Shahiidna moogtahay waa waxba lagama hadlaynin. Suuratu Yaasiin akhrib. Ninaa intay isugu tageen kuwa gaala ah muslima yay dhab intay siiyeen asagoo taagan ayay kala googooyeen. Markay naftu ka baxday saa u kala googooyeen, Ilahay muxuu yidhi suuratu Yaasiin? Ninkii la dilay wuxuu ku yidhi saadii loo dilayba, qiila idkhuli ljannata qaala yaa layta qowmii yaclamuun. Hor jannada kala gaayidhi. Kuwii dilay wuxuu leeyahay alla yaa u sheega bimaa gafara Rabbii wajcalanii min almukramiin. Marka reer Falastiin waxaan u rajaynaynaa baaba'an lagu samaynaayo iyo duqaynta lagu samaynaayo iyo dilka lagu samaynaayo inay hor ka noqoto qiila idkhuli ljannata, jannada gala, jannada. Dad marka janno galay walwalkooda iyo naxdintooda iyo adiga ha u dhimanine. Yahuuddow waxaad fiirisaa sida loo galay ayaga, meel laga gubay, taangi gubanaaya, ayagoo qaylinaaya, ayagoo inkaaru ku dhacday, ayaga oo welwelsan oo oynaaya. Janaasada markay qaadayaan soo maarkay oo ay kicinayaan, say u oynaayaan. Maxaa yeele waxay la oynaayaan yahuud way og yihiin waxa ka horey inay naar tahay oo inay saasayna Qur-aanka lagu sheegayo. Waxay dhahayeen annagu waan fiicannahay, Ilaahay annaga ayaa xaggiisa jirna. Markaas waxay haddaa Ilahay xaggiisa jirtaan, fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Markaasa Ilahi wuxuu yihi walam yatamanawhu abadan bima qadamat aydiihim. Way og yihiin waxa ka horreeya naar inay tahay. Marka kii ka dhinta naartu horka galaya dalaq, muslimka la dilo qatlaana fi ljannati wa qatlaahum fi nnaar. Kuwaas marka waa la baxay, laakiin adiga waajibkii ku saaraa maxaad samaysay waa hawl inoo taalla waay. Marka Ilahay ha u kaalmeeya dadkaas. Taas intaasaan ka dhahaya. Waxaan kaloo soo qaadanay khudbadii labaad, waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan. Ee Shacbaan kala barkay ku dhowdahay. Axadda Ilahay hadduu na gaarsiiyo waa nisfu min Shacbaan. Xadiis waxaan soo qaadanay ama laba xadiis oo tilmaamaya habeenkaas oo Shacbaan kala bar uu yahay fadliga uu leeyahay. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi Ilaah ayaa soo daalacanaya khalqigiisa, markaasaa wuxuu u dembi dhaafayaa addoomihiisa oo dhan ayuu dembi dhaafayaa maalinta habeenkaas leylatu nisfi min Shacbaana, ilaa laba ruux aan ka ahayn, mid oo mushrik ah Yani gaal Ilahay dembi dhaafi maayo. Aw mushaaxinun, waa teedaan dhahaya mushriga waan ka fakanaynaa, innaga muslimiinaan nahayo, muwaxidiinaan nahayo, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, radiina billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedin sal allahu alay nabiyan warasuula ayaan ku wardinaa. Laakiin meesha aan ku jabayno ma taqaanaan? Mushaaxinun, mid oo yani mushaaxina. Mushaaxin waxaa waaye waa qof u cadhaysan walaalkii oo muslim ah, uurxumo qofay ku jirta waay. Xadiid kale aad u sii caddaynaya waxaa lii maalinta Isniinta, maalinta Khamiista ah, albaabada jannada la furaa. Markaasaa waxaa loo dembi dhaafaya qof kasta oo muslima loo dembi dhaafaya, ilaa aan ka ahayn rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, qof asagii walaalkii ay dood kala dhaxayso. Malaa'igtii oo dembiga yani warqadda haysay oo in la tiro dembiyadii marka la rabo yaa waxaa leeyahay: andiruu haadayni, labadan u suga, kan iyo kan u suga, ha tirin dembigooda, ha tirina xataa yasdalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan dembigooda ha tirin u kaadi. Nabiga sal sl xadiis wuxuu ku yidhi: muslim uma banaano qof kale oo walaalkii oo muslima inuu ka go'o ama ka hijroodo 3 habeen ama 3 maalmood oo intay kulmaan ay dhinacyada u kala jeesanayaan. Wa khayruhuma alladii yabda'u bisalaam, waxaana khayr badan kan salaanta bilaaba. Marka haddii la 3 maalmood lama kala maqnaan karo, Soomaaliya meeqa sanaan kala maqana? Bal aan isweydiino oo weli la rabaa inaan sii kala maqnaano. Nusuustan iyay la hadlaysaa tolow, Soomaali kuma jirta miya? In la heshiiyo maxaa diidaaya? Ilaahayna cafintiisu wuxuu ku xiray innaga inaan iscafino. Markaas wuxuu yihi: in tacfuu wa tasfaxuu wa takfiruu fa in Allaha gafuur raxiim. Iyo waxaan kusoo gabana qisadii Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu. Waxaa jirtay markii ifkiga la sameeyey ee Umar bin Caasha lagu been abuurtay, ishaacadii ama dacaayadii la faafinayey, dadkii aada u qaadqaaday waxaa ka mid ahaa saxaabiga Misdax. Misdaxna Abubakara wax siin jiray, wuu beeli jiray. Markuu aa maqlay inuu Misdaxa hawshii wado oo saana dhacday, saana dhacday uu ku hayo, yo Abubakar wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartee inaan biilka ka goynayo Misdax oona biil dambe siinaynin. Anna waan biilayaa, gabadhaydana wuu caynaa miya, inaana biil dambe siinaynin. Markaasaa aayadaa soo degtay oo Ilaahay uu leeyahay: walaa ya'tali, yaysan dhaaranin, walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca, dadka sharafta iyo waasacnimada uu saaxiibka aysan ka dhaaranin. Walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah. Yani inay ka gooyaan yaysan ku dhaaranin, ha iska siiyeen. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, Ilahay inuu idiin dembi dhaafo sooma rabtaan? Abubakar aayaddii marka loo akhriyey, nacam buu yidhi, Ilaahay inuu ii dembi dhaafo waan rabaa. Wuu soo celiyey marka biilkii. Marka Soomaalida waxaa rabaa in isugu baaqay la yidhahdo: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Qofkii asaga dhahaya maya, anu saan aan iska rabaana, adduunna wax kuu tari mayso, aakhira wax kuu tari mayso. Gaar ahaan odayaasha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqaya: walaalayaalow, cimrigaad joogtaan, cimriga la joogana waa ogtihiin meesha uu yahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ha uga tegina inaad isugu dhiibtaan nacayb. Oo waxaa jirta maalin yacni Aws iyo Khasraj oo muslimiin oo meel fadhiya oo qoslaaya oo faraxsan, yaa mid yahuudiya wuxuu dhahay: dadkaana muslim hadday saa usii ahaadaan oo walaalo ahaadaan, yahuudi ma joogaysa Madiino. Mid yaruu soo diray, wuxuu yidhi: waxaad uga sheekaysaa dagaaladii hadda ka hor, yowmu Bucaad maalin la yidhahdo, dagaaladii dhex maray casru jaahiligii oo qabiil qabiil ay isu dili jireen uga sheekeen. Intuu ag fariistay buu yidhi: ma maqasheen horta maalintaas Aws intaasaa laga dilay, Khasraj intaasaa laga dilay, gabayaday qaadeen wax ma idinka maqashiiyaa? Waxun buu sheegay, ilaa waa shaydaane. Dadkii dhiigunbaa ku kacay. Waa muslimkii hadda nabiga asxaabtiisa meesha fadhiyey. Markiiba waxay yidhahdeen: taas maxaa ka sheegaya yowm Bucaad, maxaa ka sheegaysaa? Haddaan bilaabaynaa dagaalka, aan kala baxno, asilaax asilaax, hub inoo doona, hub inoo doona. Waa muslimkii. Arrintii nabiga la gaarsiiyey. Waxaa asxaabtaada inay isdilaan ay ku dhow yihiin. Wuu nabiga sal ly slam markii dhibaato meel laga sheego markiiba inuu damiyuu jeclaa. Wuu soo orday, wuu u imaaday. Markay arkeen horta nabiga oo soo socdaba, way yani shallaayna, shaydaankii isku diri lahaana nabi muu agtiis joogi karaa, wuu sii cararay. Markaas nabi intuu u imaaday wuxuu ku yidhi: awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, anoo idinla jooga miyaad qabiil qabiil iyo dib u noqonaysaan? Anaaba idin dhex taagan be. Markaas intay ka shallaayeen, ismucaanaqeeyeen oo heshiiyeen, ayay walaal saas ku noqdeen. Marka waxaan ka wadaa, Soomaalida yowmu Bucaaf badan ayaa Soomaaliya soo dhex martay, dagaallo badanaa soo dhex maray. Yaan dib loo celcelininoo yowmu Bucaaf ma Aws iyo Khasraj wixii dhex marka Soomaaliyey Aws iyo Khasraj waan sheegaynaa, laakiin Aws iyo Khasraj kale ayaa jooga. Qabaa'ilka Soomaaliyeed gobollada ay kala joogaan idinkaba waa taqaanaan. Akmil maa ya'ti, meel kasta oo Soomaali ay joogto qabaa'ilunbaa Aws iyo Khasraj ka ah oo say uga yihiin. Soomaali waxaa isdagaala waad ogtihiin.
Abtiga loo yahay iyo ka adeerka loo yahay maxay isu dagaalaan? Waa dad isku meel jooga, xuduuday leeyihin, way wada dhasheen, way wada joogaan. Soomaalida kale waxaa laga yaaba inaan is soo gaarinba, laakiin hadda dib u fiiriya, intii isku abti iyo isku adeer ah Aws iyo Khasraj isku ah. Marka ayuha Soomaaliyuun oo idinku dhash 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 gobol kastoo joogtaan, kii Aws qaadanaya iyo kii Khasraj qaadanayaba, yowmu bucaadtan isu soo xusuusinaayo ha la iska daayo. Odayaasha marka waxaan leeyahay, cimrigu wuu tegee, dhalinyarada ha uga tegina inaad cuqdadii iyo wixii dhex maray aad dib ugu soo celisaan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, odayaal tegey u duceeya Ilahay inuu soo hadeeyo si sama ah oo Ilaahay qalbigooda usoo geliyo walaaltinimada iyo isjacaylka. Colaadan aan dhammaadka lahayn 40-ka sano soconaysana inaa la isdhexal siiyo oo la wado oo 80 sano ay sii socotahay, wax macno ay keenaysa ma jirto. Nolosheenna waxay ku jirtaa inaan iscafino. Marka leylatu Shacbaan waxaa soo socota, nisfi min Shacbaan, habeenka Axadda ha la ducaysto. Maxaa yeele maadaama dembigii la dhaafaayo, yacni wax gaara iyo haddaan waxba aan la samayn haddii la rabee, laakiin qof walbo meeshaad joogto intaad xusuusato inay Shacbaan kala bar tahay, dembigana Ilaahay uu dhaafaayo, inuu Ilaahay kugu daro kuwa dembigooda la dhaafaayo, muslimiinta kalena Ilahay inuu ku daro kuwa dembigooda la dhaafaayo, waddanka Ilaahay inuu inoo xasiliyo, inuu Ilahay naxariis inoo soo dejiyo, nacaybka inuu Ilaahay naga qaado, wanaag iyo walaaltinimo quluubteena ka buuxiyo, aan ku wada ducaysano si dembigan loo dhaafo. Adoo maskaxda ku haaya, qof kasta oo muslima dembigiisa waa la dhaafayaa habeenkaas, ilaa aan ka ahayn mushaaxin, yani qof oo mushaaxina, mushrik ama gaal, asaga dembi loo dhaafo maba rabo, mogta asagan rabinba in dembi loo dhaafo, hal ii dembi dhaaf maba le asaga. Laakiin qofkii muslima oo raba in dembigiisa la dhaafow, meesha aad ku jabayso waa mushaaxinnimadee, isnacaybka qalbiga ku jira qalbigaa laga saaro. Ilahay quluubteena isu soo dumo, dembigeenna Allah dhaafo, dembi waalidkeena Allah dhaafo, ummadda islaamka meelay jirtaba Allah u kaalmeeyo, gaar ahaan reer Falastiin oo gumaad lagu wado, Ilaahay gumaadkasta ka joojiyo, meel ayna waxba ka filanaynin Ilaahay awooddiisa waxa uga keeno, cadowgooda Allah jebiyo, ummadda Soomaaliyeed oo colaadda ay ku raagtayna Ilahay colaadda ha ka dhex saaro. Wasala allahuma cala nabiyina Maxamedin wala sali ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmatullah.